Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Baarinimadii ugu wanaagsanayd abid ka faa'iideysta, axbaabii. Sayidina Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, saxaabigii jaliilka ahaa ayaa wuxuu ka baxay magaalada Madiina, wuxuuna u socday magaalada Maka. Wuxuu watay dameer uu fuulayay markii uu daalo, cimaamadna madaxa ugu xirnayd oo qoraxda isaga celinayay. Wuxuuna qabay qamiis qurux badan. Qamiis waxaa la dhahaa, walaalaha qaaliga, qamiiska caadiga midka laga dul xirto ee Carabta ay xirtaana khafiifka ah oo qurux badan ayaa u xirnaa. Jidka markuu uu sii marayay ayuu wuxuu la kulmay nin reer miyi ah. Ninka reer miyiga ah wuu waraystay, wuxuuna yidhi: "Hebel hebel miyaa tahay?" Wuxuu yidhaahday: "Haa, hebel hebel baan ahay." Cabdulaahi bin Cumar, Allaha ka raali noqday, Sayidina Cabdulaahi wuxuu uga degay dameerkiisii buu ka degay, ninkii buu fuushiyey, wuxuu u furay cimaamadiisii ayuu u furay, madaxuu ugu xiray, wuxuuna maxaa sheeg u furay qamiiskiisii buu u furay. Ninkii reemiyiga ahaa wuu qancay, wuuna tegay. Asxaabtii waxaa isku soo haray Sayidina Cabdulaahi ibni Cumar, waxayna ku dhaheen ninka reemiyiga: "Maasha Allah, waad ka farxisay, Ilaahay kaa farxiyee, balse wax yar baa qancin lahaa haddaa cunto siin ama lacag ama wax siin lahayd, wuu ka qanci lahaa wax yar haddaa siin lahaa, balse cimaamadaadii, dameerkaagii aan fuulaysay, wixii aa xiranaysay, maxaa sheeg, qamiiskii, wixii dhan baad siisay," buu dhaha bay ku dhaheen. Ibnu Cumar, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhaha: "Ninkan miyaa garanaysaan?" buu dhahaa. "Waa saaxiibkii Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, aabahay saaxiibkiisii. Waxaana Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay," buu dhahay, "ina abra albiri an yuusila rajulu wudda abiihi." Baarinimo kan ugu wanaagsan oo ugu xeel dheer waa qofku inuu u samafalo aabihiis qofkuu jeclaa, saaxiibkii aabihiis. Ninkaa reemiyigana waa saaxiibkii aabahay, sidaa darteedba wax kastoo aan watay aan u siiyo uga farxiyey, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, marka baarinimadu waa wax weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. Waalidka hadduu nool yahay oo adduunka dul saaran yahayna, waa ina asagii iyo wuxuu jecel yahayba aad wanaajiso suu kuugu farxo waalidka. Baarinimada farxadda waalidka weeye. Markuu dhintana waxaa lagu leeyahay xiriirintii dadku u jeclaa, qaraaba hadday ahaan, hadday saaxiib ahaayeena, sida adduunka ugu farxi lahaa buu qabriga ugu farxayaa waalidka. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilahi waxaa weydiisanaynaa walad saalixa oo wanaagsan oo asxaabteedana xiriiriya, noona soo duceeya, annagana aan noqono baariyaal wanaagsan, Allaha naga dhigo. Axbaabi, baarinimadu waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahi subxaana watacaala markuu yidhaahday caabuditaanka Ilaahay la caabudayo inaan waxba loo shariik yeelin, Ilaahi subxaana watacaala keligiis cibaadada loo khaliso, wuxuu ku xijiyey in waalidka loo samafalo, loo baarinimo sameeyo. Markale baarinimadu waa camal weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waalidka hadduu kuu nool yahay, camalkaa weyn ka faa'iideyso. Hadduu dhintayna, dadkuu jeclaa xiriiri waalidka, siduu adduunka ugu farxi lahaa buu qabriga ugu farxayaa.